Bil ayaa iminka laga joogaa markii uu tababare Axmed Taliil Cali la wareegay hogaaminta kooxda kubadda cagta LLB Jenyo. Waxaa soo baxayo horumaro iyo isbedelo uu ka sameeyey safka kooxda oo isu diyaarinaysa ka qaybgalka tartamada maxalliga ee gudaha. Dhammaadkii bishii hore Diseembar 2018, kooxda Jenyo ayaa kula ciyaareed saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho caasimadda kula ciyaartay xidigaha Som United oo ah koox Soomaaliyeed oo ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee wadanka Sweden, iyagoo dalka u yimid ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho.
Ciyaartooyda Jenya waxaa ka baranay sida positionka u dheelayaan, banooniga haynayaan, waa kala faa'iideysanay sida anaga u dheelayn iyo sida oo ciyaaraha kooxaha inta ka dhisan isku mid ma aha, laakiin waa kala faa'iideysanay, maasha Allah. Ciyaarta ugu maceed waxaa waaye ciyaarta la dheelinay Jenyo oo banooni fiican soo bandhigtay.
Haddaba tababare Axmed Taliil Cali maxaa ku kalifay inuu xilligan uu hogaamiyey kooxdiisa oo waqtiga wanaagsan kusoo qaatay isagoo ciyaaryahan ah? Waase sidee hamigiisa ku aadan xirfadda macalinimo?
Runtii aniga inaan ciyaartooyda soo wato waxay igu dhiirigeliday muddo laga joogo 10 sano ka hor anigaba maamulka kooxda iyo ciyaar macallimiintii waxay igu aamineen anigoo nin aad u dayar inay macallin iyo kabtan iga dhigaan. Sidoo kale waxay i siiyeen fursad fara badan. Anoo taas raadinayo waxaa isku dayay in anigana aan abuur badan sameeyo, waana ku guuleystay, alxamdulilah.
Macalinka kooxda kubadda cagta Som United Maxamed Cabduqaadir ayaa qaba aragti ah haddii ay waqti fiican isla joogaan xirfadlayaasha iyo macallimiinta kooxda Jenyo ay noqon doonaan kooxda ugu saameynta badan kubadda cagta Soomaaliya.
Run ahaantii Jenyo banooni waxay ciyaareysay, ani ahaantii aad aan ula qancay macalin ahaanteeda banooniga ciyaareysay. Aana dhihi karo haddii ay ku guulaysato Jenyo inay ciyaartoydaas isku haysato, mustaqbalka ay noqon doonto kooxaha ugu fiican ee waddankan ka jira, xataana ay noqon karto kooxaha Africa ugu fiican mustaqbalka. Ciyaartoy aad u yaryar ahaayeen. Haddii ku guulaysato Jenyo inay ciyaartoydaas ay gacanta ku hayso, waxay u muuqataa mustaqbalka inay noqon karto kooxaha ugu fiican noqon doontaa, sababtee way haysataa bilow fiican, haysataa ciyaartoy isfahmaysa, yar yara, mustaqbal leh, macallin dhalinyara wada, maamulkeedu way araga, koox magac weyn waaye. Marka kooxihii aan la ciyaarin hadda banooni ahaan marka la yidhaahdo, kooxda ugu fiican ee Jenya ahayd.
Ismaaciil Suleymaan iyo Deeq Cabdiraxmaan Tre waa haldooriyaasha ugu wanaagsan ee usoo baxay guulaha Jenyo, waxayna ka mid ahaayeen ciyaartooydii gaaray kama dambaysta tartankii Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacay wadanka Burundi bishii Abriil 2018. Macalin Tahliil wuxuu ku rajawan yahay inuu dhowaan soo saaro ciyaartooy magac iyo sharaf u keena qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaan taageerayaasha dal iyo dibadda meel ay joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii kooxdan J sida muuqata waa kooxda wadaniyiinta ama kooxda akademiyada ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwan haddeertaan waxaa ku jirta ciyaartooy qaran eh in Jenyo idil mar dhow insha Allah qarankeedu matali doono sida hore looga yaqaanayba.
Jenyo sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka tagay tiro badan oo ciyaartooy ah, kuwaas oo ay si weyn u jeclaayeen taageerayaashooda, balse iminka waxaa ii muuqanaysa rajo ah inay kooxdu soo kabanayso. Waxaan u rajeynayaa inay gaaraan hadafka ay leeyihiin. Waxaa sidaas igu waramay Bashiir Cilmi Maxamed Bashiir Jenyo oo ka mid ahaa xidigihii usoo ciyaaray Jenyo, sidoo kalena ahaa hogaamiyihii kooxda kubadda cagta Som United.
Waxaan la yeelanay kooxda weyn oo aan aabbaha u ahay runtii, oo aan aasaasihii ahay. Aniga farxad weyn ay ii ahayd in Jenyo aan arko iyadoo cayaaraysa. Runtii marka hore isma lahayn sidaan ayay u cayaaraan, laakiin waxaan ogaadayba cayaartooy maadaama ay cayaartooy badanna ay ka tageen, haddana in ay academic yihiin oo hoos ay ka soo saaraan. Kooxda keliya oo soo saarta cayaartooy fara badan, markay soo saaraan ay kooxa kala aadaan.
Si kastaba, gorfeeyaasha ciyaaraha gudaha ayaa iyaga qudhooda qaba haddii Macalin Axmed Taliil Cali uu helo waqti badan oo kooxdiisa la sii joogo inuu usoo hoyi doono koobab badan, maadaama uu horey wax badan ugu soo qabtay isagoo ciyaaryahan ah.